Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa ugu deeqay deeq raashina 400 oo qoys oo ka mid ah dadkeena abaaraha ka soo doogay ee ku sugan deegaanka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waa kuwan guddoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, xoghayaha degmadaasi iyo wakiilka Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Sheekh Axmed Cabdiqaadir, oo ka hadlaya deeqdaasi isugu jirta bariiska, daqiiqda, saliidda iyo timirta ee ay gaadhsiiyeen dadkeena abaaruhu tabaaleeyeen ee ku sugan deegaanka degmada Duruqsi.
Waxaanu maanta joognaa Duruqsi. Waxaan u nimi inaannu ku wareejinno deeq 400 oo qoys ah oo uu ugu deeqay Maxamed Yuusuf Cali Gurey Duruqsi iyo dadka deegaankeeda deggan, isagoo doonaya inuu la qaybsado walaalihiis dhibaatada abaareed ee markaasi ku habsatay. Waxaan kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa, anigoo ah wakiilkii Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo guddida ila socota, maamulka iyo dhammaan intii hawshan noo suurtogelisay inay hirgasho. Waxaan kaloo jecelahay in aan Maxamed Yuusuf Cali Gurey Ilaahay u weydiiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo deeqdan markaasi waxtarka leh ee uu walaalihiis markaasi u soo gudbiyey. Waxaana jecelahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, halkan waxaa noogu yimid wafdi ballaadhan oo culimo iyo codkar iyo waxgaradba leh, iyagoo noo daadihinayey deeq ballaadhan oo uu soo gudbiyey Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Run ahaantii Maxamed Yuusuf Cali Gurey ma aha deeqdii koowaad ee uu maanta dadka u qaybiya Duruqsi uu ku qaybinaya maaha. Waxaa cid waliba Somaliland daribo ay og yihiin inuu galbeed iyo bari ilaa waqooyi cid kasta oo Somaliland oo dhibaato haysato inuu la qaybsaday. Ilaahay waxaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa inuu darajatul culyaa gaadhsiiyo.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo noo keenay raashin 400 oo qoysa, halkaa ka daawanaysaana siiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qabaa kugu bedelo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kugu ducaynin adiga iyo ehelkaaga, kuwaad u soo dhiibtay, cid kasta oo gacan ka geystay.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay dadkii danyarta ahaa ee ay deeqdani gaadhay, waana kuwan iyagoo uga mahad celinaya deeqdan uu soo diray ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey.
Raashinkan na soo gaadhay ee uu na soo gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Cali Gurey, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkaad nooga soo saartay in barako weyn Ilaahay kuu geliya aakhiriya adduunkaba, aakhirana filjanna, adduunkana filnimcaanu kuugu ducaynay.
Waxaan marka hore halkan aan uga sheegayaa deeqda uuna soo gaadhsiiyey Maxamed Yuusuf Cali Gurey way noo timid. Ilaahay wax khayr leh halkii ay ka soo baxday ha u geliyo. Xilligay noo timid waa xilligii loogu baahida badnaa, waa bishii Rabadaan. Markaasaa imiintaheed aafurisay. Ilaahay xasanaadkooda ha kuu laban laabo oo jannada ha kuu gaadhsiiyo, darajada doonaysa Allah ha kuu gaadhsiiyo.
Waxaanu barinay ilaa inta wax soo diraysay iyo inta imika soo diraysay iyo inta imika wax siinaysaba, Qur-aanka cadadkiisa iyo 99-ka magaca Ilaahay baanu ugu weydiinay, ayaanu u weydiinay inuu baraka ti ka badan iyagana u doomariyo.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.